Madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu aada u jecel yahay nabadda, wuxuu aada u jecel yahay inuu arko reer Somaliland oo midoobay. Khudbadduu halkan ka akhriyey ayaa koobaysa nuxurka iyo ujeeddada iyo hadafka madaxweynaha. Waxaana weeye waa ka niyad oo ka daacad ah, waana ka run. Sababtuna waxa weeye aad ku garan kartaan marka hore waxqabadkii uu ka qabtay gobolka Sool. Magaalada Laascaanood hal wadday lahayd, maantana waad aragto meel kastood marto waa waddooyin. Magaalada Laascaanood may lahayn jaamacad, may lahayn jaamacadda laga dhis, maxadkii caafimaadka ayaa laga dhisay, iskuul baa la wadaa iminka weyn oo boarding oo dugsi sare ah, dhakhtarkii baa la wadaa oo dhismihiisii bilaabmay oo malaayiin dollar la geliyey. Mashaariic aada u tiro badan buu ka qabtay, iminkana kuwo kaluu ballan qaaday. Inay run ka tahay ballanqaadkaas iyo danaynta uu danaynayo in midnimada reer Somaliland iyadoo jirta uu ka tago dalka waxaa caddaynaya madaxweynuhu ma sharaxna, wakhtigiisiina wax badan kama harsana uu xafiiska joogayay. Inta badan madaxweynaha aan sharaxnayn muddadii xilka uu haynayena ay wax yaray ka dhiman tahay, howlaha noocana wuxuu uga tagaa madaxweynayaasha ka dambeeya. Isma hawlo, wuxuu u diyaar garoobaa inuu ofiska wareejiyo, laakiin waa ka halkaa maraya ee ballan qaaday inuu doonayo inuu wareejiyo dal iyo dad midaysan. Aad baan madaxweynaha ugaga mahad celinayaa dareenka noocaasa. Waxaan kaloo madaxweynaha, haddaanu nahay siyaasiyiinta iyo garaadada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo shacabka ee deegaankan Dhulbahante ka soo jeeda, ugu hambalyeynayna isku shaandhayntii uu maalintii dhaweyd sameeyey ee uu sadburiska aan hore u jiri jirin noogu sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa 100%. Waxaan kaloo idiin sheegayaa halkan iminka wax badan baa cabasho badan baa laga soo jeediyey iyo xuquuqo badan oo maqan oo lalahaa hanala siiyo. Waxaan idiin sheegayaa uma baahnidin inaad baridaan Isaaq, uma baahnidin. Isaaq waa laga gudbay qabiil Isaaq iyo Samaroon iyo Harti iyo Somaliland way ka gudubtay. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha Muuse Biixi, waxaa lagu kala adag yahay qabiil ma aha, tirana ma aha, waa cod, waa waxa weeye qofkii codlaa laga baqaa, reerkii la og yahay inay codaynayaan baa loo sadburiyaa. Cid idinka tiro badanoo Somaliland, reer Somaliland ma jirtee, diiwaangelinta soo socota ayaa keeni karta waxa aynu Somaliland ku leenahay. Waynu ka maqnayn, waynu nimid. Waxaynu u baahan nahay yar iyo weynba intan u kacno diiwaangelinta ka soo saaro cod xaddhaafa oo keena isbeddel siyaasadeed Somaliland oo dhan oo ka gariiriya Somaliland oo dhan. Marka taasi dhacdo, wax lay siiyo iyo waxba iga maqan way dhammaanaysaa. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaanteen innagoo aan kala hadhin aynu u dareero diiwaangelinta, cod yaablana soo saaro. Waxaan kaloo odhan lahaa abtigay Caddaane, Bahidarays baa dhasho, wax codaan wuxuu haystaa Bahidaraysan inay Dhulbahanta ka badan tahay. Reer Nalaya Axmed, Nalaya Axmed, ha Jaamac Siyaad beri dhaweyd buu bartay. Iminkana wuxuu halkan ka yidhi Maxamuud Garaad wuu tashaday. Mar haddii intii badnay tashatay, ya abti intii badnayd baa hadhayoo iyana talo ku jirta oo aan rajaynayno in ay dhaqso u tashan doonaan sida qorshuu yahay. Reer Buuhoodlana waxaan leeyahay, maalintii dhoweydna hadal baan ku yidhi, maantana waan u celinayaa. Waxaa jira siyaasad kala guur iyo isu guura. Marka reeruhu ka guuraan guri Qaniin iyo dulmi leh, dulin. Reerka aan gaadiid lahayna meesha lagaga guuraa wuu ba'aa oo wuu jabaa. Waryaan laydinka guuri. Talooyin badanna way socdaan. Waan xalay baan ka imid, berrina waan ku noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan jeclahay halkaana inay ka soo baxdo talo loo dhan yahay. Dadkuna way bisil yihiin, waktigaa wax bisleeya. Hawlihii hore iyo sheekooyinkii hore way soo dhammaadeen. Hadalka uu garaadku yidhi ee ah in shirka qoladan iminka diyaarka ah ay tagaan Buuhoodle, Buuhoodle lagu soo tashado oo Buuhoodle laga soo guuro oo Burco la yimaado iyadoo gacmaha laysaystana, aad baan usoo dhaweynayaa. Madaxweynahana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ugu mahad celinayaa gogasha uu dhigay oo ah mid loo baahan yahay, waktigeediina joogta. Madaxweynuhu markuu xilka la wareegay buu gogasha dhigay, laakiin maantay tahay way soo bislaanaysa, maanta loo diyaar yahay. Waxaan rajaynayaa inaynu insha Allah ka mid noqon doono si buuxda Somaliland. Aada iyo aad u salaamantiin. Wasalaamu calaykum.